Marka waxaa dhehaysaa intaa kasoo bixisaan soonsoon waa aqligaa ani soonsoon maa wax kuu dhacaya dhehaysaa. Waraa ana naar ma igeliyeys, adaa macnaa ada naar isbadbaadiyeysa, ada janaa geleysa, anaa naar iyo horseeda miya? Waraa ani soonsoon wax ma dhacayo, waxaa iga qabsanay ay dhehaysaa. Marka ma fahmino?
Okay, diyaar waaye.
Xaggaana guudiyeysaa marka saas.
Halkan oo ah beerta Banaadir ee magaalada Muqdisho waxa ay markaasi qayb weyn ka tahay meelaha wax soo saarka ama jiliinka dhallinyarada caanka ka ah aaladda TikToka. Waxaynu kula kulannay dhallinyaro badan oo halkan ku jira muuqaallo iyagoo dhibaato badan ka mara. Dad badan ma aaminsana muuqaalada TikToka lasoo dhigo in dhibaato badan laga mara. Waxaan halkan kula kulannay dhallinyaro badan oo aaladda TikToka caanka ah oo ay ka mid yihiin Laacibka Champion iyo tiktokaro kale oo caan ah. Waxaana halkaasi ku aragnay dhibaatada laga maro iyo sida loo sameeyo muuqaalada.
Magacayga waa Champion, majaajilista Champion, tiktoker intaba waa ahay. Meeshaan beerta Banaadirne in badan waxyaabo badan aa ku duubtaa muuqaalo badan. Adiga muuqaaladana kulley waa taqaanaan, kulley idinkan dad baxdu waa tihiin. Dhibaataa laga maraa kulley dhowr mar in laguna naqanaa, waa laisku taxluujiyaa. Marka waa kaas, wallaahi ilaa iyo ada saacado aday ugu yaraan aday shan mar iyo ka badan waa lagu celcelinaa ada muuqaalka. Waxaan wax fudud ma aha. Dadka xoogo waxay soo gaaraan muuqaalada iyo koo diyaarsan oo habeesan. Xataa adigoo sidaas oo u noogtay, marmarka qaar views maba ku helaa, dad badan ma ku arkayaan oo waqti gelisi oo ku daashi. Marka anaga waqti badanaa gelinaa kuley saa ummadda ugu qoslino, ileen anaga waxaana dad fani, macnaha dadba macnaha wax bay ku joogaan. Anagana marka waxaana dad fani, dadka inay ka qosliyaan u joogaan. Marka insha Allah kuley bulshada inaan ka qoslinana waqti walba waa jecelnaa inaan ka qoslina oo ka qoslina. Wallaahi caqabadaha ugu culus waxaa ka mid ah niyo marmar waxaa jira markaa wax sidaan oo kale u duubeyso, bulshada inay kugu soo saftaan. Hadday kuu soo saftaan, hadday ku fiiriyaan caadi waa, wax makaa dhibaysa. Laakiin inay ku agtaada imaadaan, ay soo saftaan, ay haddana hadlaayaan, hadalkoodana muuqaalkoo soo galaa. Muuqaalkan aniga hadalkeyga in la maqlo oo la rabi lama maqlaayo. Bulshadana aamus ma dhihi kartid. Haddii aamus aa dhahdid, waxay ku malaynayaan inaa oo yacni oo si kaleeto macnaha oo dadkan yacni si kale ay kaa fahmayaan adiga. Haddii oo macnaha yacni oo aa dhahdana macnaha walaalayaal, kuwa qaarna waxay ku fahmayaan macnaha meesha anaga macnaha lacagteena kusoo galnay ku dhahayaan ba adiga. Marka waxay naqeen marka inaa iskiiga aamustid ilaa iyaga ay hooshooda ka dhamaystaan, iska aamusta ama inaa iska tugtugtid oo aa dhahdo walaalayaal oo igu qaata hal mar muuqaalkan yaraa duwana ii banee inaa dhahdid.
Walaa horta markii muuqaal waa la sameynaa la dhaho, dadka horta wax sahlan oo maleyn, wax sahlan maahan. Muuqaalka horta koow inaa kasoo fikirtid waaye. Markaa soo dhigaysatid xitaa waxaa soo dhigaysatid inaa ka fiirsatid waaye. Qof bini'aadan dhan oo Ilaahay uuma inaa ka qoslisiiso horta wax weyn waaye. Anaga madadaalo aanahay oo baraha bulshada maanta oo ka faraxiyo, ka qoslisiiyo. Marka wallaahi bilaahi talaahi, social media dhibkeeda iyo dheefkeedaba maaragtay waa iskaaga dulqaadan. Xitaa marar qaar waxaa jirta adoo video duwanaysa lagu imaana, waxaa lagu leeyahay video iyo duub, adoo videogii kula soo talagashay oo rabto video waa inaad duubato. Marka waxaa sameynaya qofkaas taageerahaagana waa inaad qanciso, aa u duubto. Marka wallaahi caqabado oo xeer oo meelle dheer leh waa maahane, caqabada saas ee ma jiraan. Marka hadda maanta camal haddaa imaano video camal aad duubno, in aad duubno aa rabno, adi waxaynu qaadanay hal saac camal. Habeentiis haddina waxay sii qaadanee waqti badanay sii qaadanee, ka dambe saasaa loogu soo dhigaa.
Magacaygu waa Zakariya Axmed Cabdulle, Himilo Somaali TV, beerta Banaadir.